Ruuxii labadan kelmadood keliya dhaho ama ducadan gaaban ku ducaysto, rasuulkeennu waxa uu tilmaamay wajabad lahu aljanna, janna ayaa waajib ku noqonayso. Wa bacda riwaayaat kale waxaa la tilmaamaa ducadan gaaban oo nila wadaagi doono, ruuxii ku ducaysto ama akhristo intaa yar oo gaaban, Allah tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaamaha waxaa u imaan doona rasuulka ilaa uu jannada ka geeyo. Qiimo badana, Alla qiimo badana. Haddaad adig qiimo u yeesho cajalada oo ducada qiimo u yeesho oo aad walaalahaaga u sheergarayso oo aad waxaweye leegta aad daabato oo aragtidaada commentiga kusoo qorto, ugu yaraan aad ku saliso suubanaha sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, qiimaad u yeeshay, Allahna waa uu ka qiimeynayaa. Allaahuma ansur man nasara diina Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam. Ruuxii labadan kelmadood keliya dhaho ama ducadan gaaban ku ducaysto, rasuulkeennu waxa uu tilmaamay wajabad lahu aljanna, janna ayaa waajib ku noqonayso. Eeg, dhegeyso, wajabad lahu aljanna, janna ayaa waajib ku noqonayso. Oo macnihii waa galayaa ma ahan, in uu galo oo jannadaas Ilaahay uu geeyo baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkaas waajib ahaan ugu yeelaya. Waajibka saa naqaana waa og tahay, waa salaada duhur, salaada casir, salaadaha oo dhan sidii ay waajib noogu tahay oo kale baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkaas ama addoontaas Ilaahay waajib ugu yeelaya. Si fiican u dhegeysta, baaraka Allahu fiikum, waan ila wadaagi doonaa. Waa duca qaaliya rasuulkeena tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Rasuulkeena xadiis kale weli waxaa ka sugnaaday: laqiya Allah, addoonkaa Ilaahay buu la kulmaa, wa huwa raadin canhu, asagoo raali ka ah Ilaahay la kulmaa subxaanahu wa tacaala. Wa bacda riwaayaat kale waxaa la tilmaamaa ducadan gaaban oo nila wadaagi doono, ruuxii ku ducaysto ama akhristo intaa yar oo gaaban, Allah tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaamaha waxaa u imaan doona rasuulka ilaa uu jannada ka geeyo. Qiimo badana, Alla qiimo badana. Laakiin wax kasto waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu jecel yahay oo jannada dadka ku geynaya waxaa qiimo u yeelo qofka daawanayo. Haddaad adig qiimo u yeesho cajalada oo ducada qiimo u yeesho oo aad walaalahaaga u sheergarayso oo aad waxaweye leegta aad daabato oo aragtidaada commentiga kusoo qorto, ugu yaraan aad ku saliso suubanaha sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, qiimaad u yeeshay, Allahna waa uu ka qiimeynayaa. Allaahuma ansur man nasara diina Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahu u gargaar ciddii u gargaarto diinta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Soo dhowaada, baaraka Allahu fiikum. Arrin qiimo leh, arrin wanaagsan, arrin Ilaahay jecel yahay baan ku hadli doonaaye, aan tafatiri doonaa. Ilaahay idinkiisa igu caawiya, dhegihiina igu caawiya in aad waxa weeyaan walaalaha ila gudbisaan oo walaalahagu u dirtaan. Waxaa kaloo igu caawisaan inaad balan iga qaadaan si ducadan aad adiga u akhriso, walaalahaga u akhriyaan, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala jannadana wada geeyo. Cajaladoo dhammaystiran waana markaas waxa weeyaan waa daawan doontaa haddii Ilaahay idmo tabaaraka wa tacaala. Haddaba soo dhadhawaada markaasaa dunida ka joogtaan, xili kastay kuu tahay, soo dhawow. Rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam aan ku wada salino, liannahu rasuulkeena inaan ku salino xaq ahaanuu nagu leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Xadiiska oo qaaliga ah oo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: man qaala, qofkii dhaho, radiitu billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin nabiya sala Allahu calayhi wasalam, wajabat lahu ljanna, janno ayaa waajib ku noqotay. Fiiri, micna ahaanteedu waxaa weeye radiitu billaahi rabban, ruuxii dhaho radiitu billaahi, raaliban Ilaahay ku noqday, radiitu billaahi rabban, rabbi ayaa raali ku noqday, wa bilislaami diinan, diinta islaamkane raali ayaa ka noqday oo raali ayaan kaga ahay, oo waxaan ka leexday diimankii iyo khuraafaadkii iyo qurankii dadka ay wadeen oo dhan ayaan ka leexday.
Sidaasoo kalene wa bimuxamadin, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxaan raali ugu noqday nebiyan, inuu nebi Ilaahay yahay, risaalada Ilaahay usoo dhiibay subxaanahu wa tacaala, soo dirsaday, yahay addoon Ilaahay iyo rasuul Ilaahay uu yahay. Wa bimuxamedin nabiya sala Allahu calayhi wasalam, qofkii Ilaahay ilaahnimo raali ugu noqday, diintan suubanne raali ku noqday, Nebi Maxamedne risaaladiisa raali ku noqday, wajabad lahu ljanna, jannada ayuu ama jannada ayaa waajib ay ku noqonaysaa. Wa bacda ruwaayaat, waxaa jiro ruwaayaat kale oo waxaa jiro man qaala radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamedin nabiyi sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam uu leeyahay, xataa laqiya Allah, addoonkaasi Ilaahay ayuu la kulmaa, addoonkaas Ilaahay ayuu la kulmayaa, wa huwa raadin canhu, Ilaahay oo raali ka ah. Allahu akbar, Ilaahay oo raali ka ah. Maalinta qiyaamaha soo ma ogid maalintaas inay tahay maalin daran? Ilaahay waa uu careysan yahay maalintaas, caro uusan weligiisa caroonin, dib damban uusan caroon doonin ayuu Ilaahay careysan yahay. Ilaahay maalintaa wuxuu careysan yahay caro midii ugu darneyd, sababtoo ah maalintaa waxaa taagan Fircawn oo ilaahnimo sheegtay, Haamaan oo ilaahnimo sheegtay, Qaaruun oo kibray, iyo dadkii mutakabiriinta ahaa oo ummadda xoolahooda jaqaayay, cuni jireen, ayaa maalintaa banka qiyaamaha taagan, ayagoo oo waxa weeyaan wejigooda ay ka muuqato muswadad, madownaan ay ka muuqato iyo dulnimo ay ka muuqato. Kadibna Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala ka xulanaya addoomankiisa dhammaantood ayaka. Kadibna Allah tabaaraka wa tacaala jalla wacalaa waxa uu u caroonayaa kuwaas dhaqanka xun, edabdaradana ka badatay, caro inaba aan caadi ahayn. Maxaad u malaynaysaa maalinta qoraxda daran lasoo dhoweeyo oo lasoo dhoweeyo oo lasoo dhoweeyo ilaa ay ummadda waxa weeyaan ay dhididaan dhidid inaba aan caadi ahayn? Xalka soo noqon doonaa? Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Fakayfa idaa ji'naa min kul fakayfa idaa ji'naa, sow xaalka noqon doonaa ummad walba markaan keeno markhaatigeeda, waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Nebi Maxamedna waxaa lagu yidhi aan ku keena adiga calaa haaulaa'i shahiida, adigoo kuwaan ku markhaati kacaysid. Xaalka soo noqon doonaa? Xaalka waa ka adkaan doonaa, waa daran yahay. Saa daraaddeed Allah jalla wacalaa waxa uu maalintaasi qiyaamaha ka raali noqon doonaa ama ku farxi doonaa addoomankii markay dunida joogeen dhihi jireen radiitu billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin nabiya sala Allahu calayhi wasalam. Raalli ayaan Ilaahay raalli ayaan ka nahay, radiitu billaahi rabban wabilislaami diinan, diinta islaamkana raalli ayaan ku nahay, wabimuxamadin sala Allahu calayhi wasalam nabiya, rasuulkana waxaan risaaladiisa raalli baan kaga noqonay oo raalli baan ku nahay. Rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam mutaabiciin baan nahay oo waa raacsan nahay. Addoomanka kuwa markay dunida joogi jireen dhahayaan wajabad lahu ljanna, waa maalintuu Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala yaa cibaadii, addoomankeygiyow baa Ilaahay odhanayaa subxaanahu wa tacaala. Markaasay awaliintii aakhiriintii dhammaan dhagaha taagi doonaan. Markaasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala dhammaan inta addooman Ilaahay ah way wada farxi doonaan, sababtoo ah naada min Allah yaa imaatay. Yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun. Maanta dushiina ma ahaanin inaad murugtaan Iyo inaad kurbo aad aragtaan, ha murgina hana kurboonina. Kawaay aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin, kuwa markay dunida joogeen oo Ilaahay rumaysanaayeen oo ku toosnaayeen jidka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Qoladaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Halkaasaa loo leexin doonaa, maalintaasay farxi doonaan. Kuwa kalena soomahan way murgi doonaan, sababtoo markay dunida joogeen addooman Ilaahay ma isku garanaynin. Marka hadal meel dheer buu dhacaye, waxa uu rasuulka leeyahay: wajabad lahu ljanna, janaa waajib ku noqotay. Maanta ka dambe markii aan sidaan kugu macneeye, kugu qaadqaaday, aad maqashay, ma ka tegi doontaa mise ma aqri doontaa? Kuma tegi soo qor. Ma ka mid tahay asxaabta janalka ku xiran mise haddaa ka mid noqon doontaa? Walaalahaaga ma ugu yeeri doontaa mise haddaad okay walaalahaaga ma ugu yeeri doontaa sax mise waa ugu yeertay? Aljawaab kadalik insha Allahu. Kaftanka intaana waan maartay nala kaftamay kelmadaas. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allah khayra jaza. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Intaan ka gaari doona muuqaalka xig wax naga tegay, amaana Allah.